Nin weynaa ku dhaqdaa baa laclacuuna waa laska rabaa. Maxaa waxaa ii daran, laakiin laclaca inuu lacag haysanin.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Intaana bilaabin, waxaa rabaa inaani dhaho jazakallah kheer, thank you very much inta qof oo iga gadatay shay 11-kii Octoobar markaan soo saaray Sharaf Dhowr. Walaalo badanaa iga gateen. Waxaa rabaa wax yar inaan ii sheego. Su-aalo badanaa isoo weydiisaan: intee ka dalba karnaa, intee samey karnaa? Website aa samaystay, www.sharafdhowr Af Soomaali u qoran com. Hoosaa kusoo qori doonaa, kadib waa iibsan kartaan. Dunida dacalaheeda waa keeneynaa, ee ku jirto Kenya, laakiin Soomaaliya ma la keeni karo. Waxaa loo baahan yahay address iyo card detail, bangi inaa haysatid oo aa ku qori kartid. Waxaa ku bixi kartaa debit card, Master Card, PayPal, maxaa la dhihi jiray, Apple Pay, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin walaalahayga dalkii jooga, wadankeeni waan keeni doonaa, dukaanaan ii dhigi doonaa. Midda kale tali soo weydiiye waxaa waaye qamaarka intuu la egyahay. Qamaarka, walaalay gacaliso, saasuu la egyahay. Halahaas waa ujeedaa iyo dhankiisa kaleete waa 130 times 130. Walaalo badanaa iga gateen. Hadda maantay waqtiga la taagan yahay waa soo dirnay. 11-kii dadkii naga gatay maantaa loo soo diray, dadkii shalay naga gatana beriyaa loo soo dirayaa. Waxa kaloo raba inaan dhaho waxay ahayd hal qaladaa dhacay, qaladkaas oo ah habeenkii koowaad, maadaama waxaa ku cusub nahnay, waxaa rabnay free shipping inuu ahaado, dunida dacalaheeda qof lacag laga qaadanin in loo soo diro. Laakiin abaayada websiteka ii sameysay waa il duuftay oo meesha lacaga ku qorneed. Waan bedelnay. 3 saac kadib aa ogaano. Hooyo Soomaali inteena soo wacday waxay tiri: "Waxaa dhowsin free shipping waaye, maxaa waa lacagta meesha ku qoran?" Meesha haddaa fiirinna baa lacaga ku qoran. Marka waa bedelnay. Haddii taas aad uga joogtay, fadlan hadda waa ku noqon kartaa. Lacag lagaagama qaadayo in lagu soo diro, waa free shipping. Norway joog, Kenya joog, Sweden joog, United Kingdom joog, Germany joog, duni kasta oo address leh oo card detail ah haysato waa kuusoo diri doonaa. Thank you very much. Hanuu bilaabto maanta dilemmarka. Maxaa waaye mataqaanaa? Dilemma waxaa waaye sheekadeeda ay dheereen, laakiin laba fuse ay istaabatay oo xoogaha iga caraysay. Waa faraxsanaa, waxaa waaye naag business bilaawday oo labadoo shay laga gataa ahay. Farxadeedu waa iska badantahay, alxamdulilah, dhuusadeeda foox. Wiilkan dilemma uu iisoo dirsaday wuxuu yiri: "Walaalkeyga naag buu qabaa. Naagtii asaga waxay isku haayaan lix caruur. Cunugooda ugu yar wuxuu jiraa 2 sano. Abaayo, xaaska walaalkeyga baan ka helay. Ani gurigaa la deganahay, way isoo garab qabteen, waa la noolahay, sanadii xoogahaa la noolahay. Hadda gabadhii waaba jeclaadaba. Maxaa sameeyaa?" Waxaa sameynaysad waxay tahay alaabtaadaa xirxiranaysaa, meeshii aa ka timaaday aa ku noqonaysaa, because akhlaaq xumaa wadaa. Walaalkaa naaguu qabo, dumaashadaada inay damac kaa galo maba ahabo. Walaalayaal, idinkiina dhankan ku fiican. Xataa waxaa jirta aayad dheesa, soo maaha? Your brother, no, your brother in law is a poison. Walaal dumaashigaaga waa sun camal. Maga wax adi xoogaa diinta xoogaa in yar waa, laakiin ma sii faafi karo. Laakiin inay qoran tahay aan umaleynaya ooba la ogyahaybo dad isgeeyo in laisku keenin. Soo walaalo gacaliye, shaydaankaa kugu weyne, salaada badso, soon, qubayska badso. In aa walaalkaa kula dhashtay maantay naagtiisa damacdo, ilmaha ay dhaleen aa u tahay adeer, akhlaaq xumo u aqaanaa, absolute akhlaaq xumo aa u aqaanaa. Frustration aa rabtaa inaan ugu abuurto, ma fahantay? Hablaha way badan yihiin. Commentka haddaa fiirsatid, intaasoo kunoo gabdhaha message soo qorto. Mid maa iska shukaansatid, ma Muzmatch sign up garaysid, ma websitedaha gabdhaha maaragtay singleaha iyo wiilasha isku qoqoraan gashid oo naag raasatid. Ayadana kuma damceysa hadday tahay mid ducaysan oo wanaagsan oo ninkeeda rabta. Maskiintaas Ilaahay ha kaa duwo. Shaydaannimada aa wado Ilaahay dadka ha ka qabto. Walaalo gacaliya, waxaa rabtid aa niyeysatid waxaa heli kartid ma aha. Marka alaabtaada aruurso intaa fasahaad kala sameyn Ahayd hanoogu ekaato sheekada waa damcay. Damaca dhib ma laha, waxaa dhib ah inaad ku dhaqaaqdo. Qaladna way ila tahay meeshaasba inaad wax ka jiriso. Waxay ahayd inay ku ahaato abaayadaada. Damacii hadda wuu dhacay. Waxa keliya ku dheheen waxaa damaca sax ma aha, akhlaaq kuma jirto, ma wanaagsano, adiga kuma wanaagsano, ayada uma wanaagsano, walaalkay adigana waa isku dhacaysiin. Maanta hadduu ogaado naagti aniga lixda caruur i haysay buu walaalkayga damcay. That's why ani guys waan ii sheegay mar hore, haddana waan igu soo celinayaa, anigoo gurigeyga qof looma ogolo. Not because ninkaa guursa doona ma aaminsani, laakini diinta waxayna faraysa haddaa sameyno dhibaatadan dhan naguma dhaceyso. Qof muxramkaaga ahayn inaad guri soo keensato maba haboonaba. Waa iska dhibkuu iska jiraa walaal, inaad saacidaysid waa iska fiican tahay, halkoo beri halkoo bil, laakiin sanadii hodhadho aan ku saacidina, waa ku saacidina, wadanka la qabso, shaqeyso, meel iska soo saar, lacag haddaa rabtid waa ku siineynaa, laakiin ila deg, hadhow dhibaataha imaatay ilmahayga aa kaala boqo. Aniga anisaa waxyaalahan u aqrisanaya mataqaanaa, ani dhan waxaa noqday paranoia socoto. There's no way. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, shaaxaa lagu siinaa, cuntaa cunaysaa, ya halkaas habeen waa nala joogi kartaa, waa ku xushmeynaynaa. After that, fantashilo fil ardi abowe, get out of my house ma dhahay, laakiin adi jurxumeen badanaa bilaabi lahaa, taas ka kaftama. Laakiini ma fiicno qof ku geeyo in adoo dumara guriga lagu keeno ama aa keensatid. Iska ilaaliya. Wax la dhegeysan kara, la aqrisan kara, lagu dhaqaaqi kara ma aha. Intaada ku dhaqaaqin waa inaad gurigaas ka baxdaa, because haddaa sii joogtid, shaydaanka hadda kugu weyn waxaa laga yaabaa dhegta inuu wax kugu sii aqriyo oo gabadhiiba aaba isku daydidba inaad shukaansata ama fuduulisa ama. We have no time for that. Walaalayaal, talada haysiin please goobta kusoo qora. Qofka kaleeto kaas saaka markaa akhristay, fiishka indhaha igu jira xataa way iga biibeen, maba u baahneenba saas inaan dhaho, fag ay iga dheheen. Ayaantaa ookiyaalaha waxaa u xirtaa leerkaa i dhibo xoogaha. Awal waxaa ahaa afar indhood, laakiin waa kafaani jirno, waxaan dhihi jira coolaa tahay, naag dhan YouTube u furantahaa tahay, see indhoolo iskaga dhigaysaa, laakiin dantaa hadda kaliftay. Laakiin wiilkan wixiisa markaa akhrisaday, indhihii dhan faxa bay ii dheheenba. Wa wixii la rabaa ayaantaa lagu hadlaa. Qofkaanaa kusoo gabagabeyneynaa. Qofkan wuxuu yiri: "Fartuun abaayo, aniga confessionkeyga waxaa waaye waxaan ka helaa nimanka waaweyn. Waxaan jiraa 17 sano. Nin kastoo aan damcana wuxuu ka weyn yahay 39 ama 50. Ma aqaano waxaa sameeya, laakiin nimanka waaweyn aan ka helaa." Nin weynaa ku dhaqda abaayo, laclacuuna waa laska rabaa. Maxaa waxaa ii dara, laakiin laclaca inuu lacag haysanin. Laclac lacag haysto waa la qaadi karaa, laakiin qof lacag haysanin, da ku darsaday, owlaad hadaa u dhashay, owlaadiisa xataa ka daba ordi karin, laga yaabo owlaadiisa bambarku xirto, asaga wax kasoo raadiyo, taas way adagtaa. Haddana 17 sanaa jirtaa. 17 sana haddaa jirtid, ani agteeda weli waxaa ka tahay a child, teenager baa tahay, kula talin lahayn inaad ku dhaqaaqdo. Laakiin 20, 23, 24, 25, markii aqligaaga fuurba noqdo, 50 iska daaya, 60 aad, as long as xalaal aad isku guursataan, dhib kuma jiro. Just know hadda death rate-ka waagihii horeta dadka waxay gaari jireen 100 sano, 109 sano. Hadda waxaa waaye Ilaaha malaga keena, laakiin dadka waxaa waaye 50 badanaa mala dhaafo. Scientifically dadka waxaa la dhahaa weynaantii wey la gaari jira hadda lama gaaro. Marka iska ogow 50 haddaa guursatid inuu xoogaha, yeah. Marka laakiin dooqaaga makula yaabeyno, aabaha sokorta waa la iskaga baahayaa, laakiin ani duq haddaa aadaysa xataa ina aabaha sokorta ha aado un wax yar sokoraa inaa helaysid. Waa absolutely horrible haddii ninka wax haysanin, xataa ceer fiican qaadanin, uu kuu weynaado oo caretaker aa u noqoto. Meeshii xaas iyada waxay isku bedelay caretaker. Waxaa ku qoslaa waaya ayaantaan. Odayaa rabteed, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa ku dheh, asalaamu calaykum salaam ku dhaha, shiiqa taga nakabto maantaaday meesha ka wada hoosha. Marka walaalayaal, talada haysiin abaayadaha commentka ugu soo qora. Maanta video kaleetaa soo saari doonaa.
Waa soo noqday, si fiicana usoo noqday. Waa isku wadi waayey business aan lahaana iyo YouTube aan dadka ka xalinaa dhibaatadooda. Wixii waa laisku keeni waaya, laakiin waa isku dayana inaan isku keenno ee garab qabtaa. Haddaa awoodid, alxamdulilah. Haddaa awoodin inaad iga gadatane, ducada igu saa-iday. Ducada, ma aragtay, meel dheer lagu gaaraa. Marka kan wuu iisoo dhacay, inaan tusi in kale ma ogi. Bilka hore uu iisoo dhacay. Dadka videoyaale u samaystaa, laakiin anigu waxaaba taaganahayba, mataqaanaa, ya haddaa imaato waa imaatay. Waa ka mujeediin kc waxaa ku qoran "Presented to", la guddoomiyey Fartuun Duvet Girl oo dhaaftay 100,000 oo subscriber on YouTube. 100-kaas kun waa walaalahayga aan jeclahay daawado. Hadda waxay isku bedeli doontaa, insha Allah, Ilaahay caafimaad iyo nolol hadduu nagu gaarsiiyo, 200,000. Jasaakallah kheer, thank you very much. Yeah, dadka xalfadii waxaasay dhigtaa, laakiin ani waxaa mataqaanaa, ya xalfad ma niiki karnee. Ducada soo badiya, anina waa niisoo duceynaya. Yeah, okay, very much. I have nothing but love for you.